Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambe. Inta badan maanta barnaamijka waxaa kaga badan doontaan qodobada waqti xaadirkan ee qoraya majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya, haday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Intaanu gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saarana iloowan inaa muuqaal kale noo saarto. Ku bilaawno qodobkeena koowaad. Saaxiibada, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Major waqtiga rasmi la daawan doono. Sidoo kale filimkan dib ayaa loo dhigay waqtigii lagu ballansanaa. Saaxiibada, filimkan Major waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Adivi Shah. Sidoo kale filimkan producerada waxaa ka mid superstarka lagu magacaabo Mahesh Babu ayaa filimkan wax ka qarshi gareynaya. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Major marka hore waxaa lagu ballansanaa in la daawado bartamaha bisha May ee kaabay nagu soo haysa, laakiin gebi ahaanba hadda filimkan dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale taariikh cusub ayaa loo sameeyay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan Major in la daawan doono 3da Juun ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shashi Kiran nin lagu magacaabo ayaa directorka. Sidoo kale producerada waxaa ka mid ah Mahesh Babu ayaa maalgelinaya, shirkadiisa lagu magacaabo Mahesh Babu Entertainment ayaa wax ka maalgelinaysa. Sidoo kale shirkadda loo yaqaana Sony Pictures ayaa filimkan wax ka maalgelinaysa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wiilka lagu magacaabo Adivi Shah wuxuu ku matali doonaa filimkan dhacdo rasmi oo dhacday sanadkii 2008. Sidoo kale dhacdadaas wax kale ma ahayn, waa hoteelka caanka loo yaqaana Taj Mahal markii la weeraray sanadkii 2008. Sidoo kale koox argagixiso ayaa halkaas qaraxyo ka geysatay. Sidoo kale askari ayaa halkaas, saaxiibada qiimaha badan, dadka inta badan shacabka badbaadinaya. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Adivi Shah filimkan dhacdo dhab ah oo dhacday sanadkii 2008 ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu matali doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimkan Major waxaa la daawan doonaa 3da Juun ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Waan ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, filimka Jersey tijaabada hortaale wuu ku gudba waayay. Sidoo kale filimkan Jersey wuxuu noqon doonaa filim dadka qaado, wayna u muuqataa, saaxiibada qiimaha badan, inuu yahay filim fashilme. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Jersey weekendigiisa kuwaa, saaxiibada, lacag gaaraysa 14 crore ku dhawaad ayuu keenay. Sidoo kale rajo waxaa la qaba filimkan maalmaha shaqada haddii la gudogala inuu soo celin doono, laakiin filimkan Isniintiisa koowaad ayuu banjaray. Sidoo kale tijaabada hortaalina wuu ka gudbi waayay. Sidoo kale filimkan almost 80 ilaa 60, 80 ilaa 75% drop out ama hoos u dhac waale ayuu sameeyay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Jersey doonta ayaa la degtay. Filimkan jimcadiisa koowaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 3.75 crore. Sabtidii wuxuu keenay 5 crore. Axaddii wuxuu keenay 5.15 crore. Isniintiina wuxuu keenay lacag gaarayso 1.60 crore, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Axaddii ganacsiga u sameeyey saddex laab ama laba laab ayuu dhimay, maadaama Isniinta kaliya u keenay lacag gaaraysa 1.60 crore. Filimkan 4 maalmood, saaxiibada, tiyaatar uu saareen wuxuu soo xiray lacag gaarayso 15 crore bar. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay, filimkan Jersey wuxuu u muuqdaa filim dadka qaaday, inkastoo filimkan fariintiisa aad loo ammaanayo. Sidoo kale filimkan Shahid Kapoor aad loogu ammaanaya, laakiin filimkan sheekadiisa day wanaagsan tahay, waqti qaldan ayaa la saaray. Sidoo kale tiyaatarada waxaa ka haysta filimkii weynaa lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo wiigiisii labaad gudagala ayaa aad u gadmaya. Sidoo kale filimkan dooqa labaad oo daawadayaasha ayuu noqday Jersey. Sidaa daraaddeeda filimkan daadka ayaa qaaday. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimkii weynaa lagu magacaabo KGF Chapter 2. Filimkan 13 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay oo ganacsiga guud u sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Saaxiibada, filimkan wiigiisa labaad ayaa u socda. Sidoo kale filimkan ganacsi fiican ayuu sameynaa, haddana darajaan wuxuu taagan yahay super hit. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan looma geli kara, maadaama filimkan lacag gaarayso 942.75 crore ayuu soo xariyay. Waa ganacsigiis waxa loo yaqaana worldwide gross ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaara 4.66 crore ayay ka heleen. Marka horena filimkan waxaa looga iibsay lacag gaarayso 345 crore iyo qolyaha cajaladaha qeybay ku iibsan. Sidaa daraaddeed hadda lacag gaarayso 119 crore oo profit ayay keeneen. Darjaana super hit ayuu noqday filimkan KGF Chapter 2. Hadda waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo gool walba qolyaha cajaladaha qeybay saamiga ay ka heleen isla fiirin doonaa. Filimkan goolka laga leeyahay Karnataka, qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 83.25 crore ay ka heleen. Dhankaasi Telugu, qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 75.45 crore ay ka heleen, waa 13 maalmo gudihiisa. Tamil Nadu filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 35.85 crore ay ka heleen. Dhankaasi Kerala, qolyaha cajaladaha qeyb filimkan ka heleen lacag gaarayso 24 crore. Hindi iyo sidoo kale Waqooyi Hindina filimkan waxaa laga helay lacag gaarayso 169.35 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Overseaska filimkan holac ayuu kaliya, qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 78.30 crore ay ka heleen. 13 maalmo qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 466.25 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, wiigiisa labaad markuu dhammaysto wuxuu u noqon doontaa laleeyahay inuu noqon doono.
Blockbuster ayuu u dilici doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada uu sameeyo barnaamijyada dambe ayaa ku ogaan doontaan. Markaana saaxiibada qiimaha badan, waxaana qodob official idinkaana wiilka lagu magacaabo Aayush Sharma. Aayush Sharma, saaxiibada qiimaha badan, haddaba official duubista filimka lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali ayuu kusoo biiray. Sidoo kale wiilkan asaa ah baraha bulshada saaxiibada qiimaha badan ku xaqiijiyay inuu qayb ka yahay filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey producer, sidoo kale director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidaa daraaddeed hadda waa official seedigiisa lagu magacaabo Aayush Sharma duubista filimkan uu kusoo biiray, sida asiga hadda uu shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Aayush Sharma ma noqon doonta markii ugu horreysay uu la shaqeyn doono seedigiisa Salman Khan, maadaama filimka Antim The Final Truth ay iskala shaqeeyeen. Sidoo kale filimkaas way ku xifaaltameen, laakiin hadda waxaa laleeyahay filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali waxay u badan tahay in Aayush Sharma filimkan Salman Khan walaalkiisa uu ku matali doono. Sidoo kale ogaada, wiilkan lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Aayush Sharma asaa baraha bulshada ku xaqiijiyay. Sidaa daraaddeed hadda waa official duubista filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali ayuu qayb ka yahay. Marka laga soo tago Salman Khan iyo sidoo kale seedigiisa, sidoo kale filimkan waxaa tirshakood ka gabar lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale dhankaasi Teluguga superstarka lagu magacaabo Venkatesh filimkan qayb ayuu ka yahay. Waxayna u badan tahay filimkan in la daawan doono 30-ka December ee sanadkan 2022, xilli Salman Khan oo dhalashadiisa u dabaaldegi doono. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka semi hit ka noqda filimka lagu magacaabo Tara Ram. Filimkan waxaa la daawaday 7-da Abriil 2007-dii. Hogaamiyaha filimkan, saaxiibada, waa Saif Ali Khan. Sidoo kale waxaa tirsho koodkeed gabar lagu magacaabo Rani Mukerji. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 725 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qorshe galay filimka miisaaniyad gaaraysa 30 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 38 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen filimkan saami gaaraya 17 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto oo shaleemada ka daawa sidaada diiwaangashan dad gaaraya 8,618,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Lacagtii 38 crore bar uu keenay sanadkii 2007-dii, maanta haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa, saaxiibada qiimaha badan, lacagtaas lacag gaarayso 83 crore ku dhawaad ayay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkana natiijahan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Sidoo kale bandhiga jilaayaashana filimkan aada loo ammaanay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawada filimka lagu magacaabo Pyaar Tune Kya Kiya. Filimkan waxaa la daawadaa 7-da Abriil 2001-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Fardeen Khan, Urmila. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rajat Mukherjee nin lagu magacaabo directorka. Sidoo kale waxaa producer ka ahaa Ram Gopal Varma. Filimkan waxaa la saaray tiyaatiro gaaraya 160 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash galay filimka miisaaniyad gaaraysa 5 crore bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 6.82 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa sidaa diiwaangashan dad gaaraya 4,126,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Saaxiibada qiimaha badan, ood ku mahadsantiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii kuugu soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joog, muuqaalka share lisay saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmayno, sidaasi amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.